Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa dhaliilay safarka guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan baarlamanka maanta ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo nasiib daro ku tilmaamay safarka guddoomiyaha uu ku tagay magaaladaasi Dhuusamareeb oo ay ka taliyaan maamulka la magac baxay gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca. Waryaheena ku sugan magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo si wada jira maanta shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ugu horreyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka Galmudug ahaan socdaalkaasi aysan waxba kala socon, ha yeeshee xasilooni darro siyaasadeed uu ka abuuri kara deegaanada Galmudug.
Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay qusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wada hadalka iyo wada hadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay. Waxaan aaminsannahay in ujeeddooyin qarsoon uu safarkaasi uu ka dambeeyo.
Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safarka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya maanta Dhuusamareeb uu ku tegay xilligaana uusan habbooneyn, islamarkaana loo baahan yahay in madaxda Soomaaliyeed masaalixda ay ka shaqeeyaan.
Arrintaa guddoomiyaha baarlamaanku iyo safarkiisa waxaan is leeyahay ma aha waqtigiisii, xilligii munaasabka ahaana ma aha, waqti hadda ay mudnayn in safarkaa la galana maysan ahayn, sababtoo arrinaan soo dhammaatay oo meel gebagaba ah maraysa in hadda dib loo raro laga galo weji kale, waxaan is leeyahay waa wax saxa maysan ahayn. Guud ahaan waxaan ku talinayaa mas-uuliyiinta Soomaalidu oo aan annagu ka mid nahay inay dareemaan mas-uuliyadda Soomaalinimo ee hor taalla, in laga iska daayo masaalixda iyo danaha gaarka iyo fikirka yar ee hoose oo loo fakero kor iyo maxaa mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed dan u.
Dhinaca kale, kulamo madaxda Galmudug iyo Jubbaland Cadaado ay ku qaateen warmurtiyeed ay si wadajir u soo saareen waxaa warbaahintu akhriyey wasiirka madaxtooyada Galmudug Xuseen Idow.
Waxayna isku raaceen: kow, dardargelinta dadaalada nabadeed ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hormuudka ka yahay ee ku aadan dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Labo, waxay hoosta ka hariiqeen in go'aan kama dambays ah lagu gaaro shirka Kismaayo ka dhici doona 10-ka bisha Janaayo ee hanaanka doorashooyinka 2016-ka. Saddex, waxay labada madaxweyne ka digeen in laga fogaado wax kasta oo qalqal gelin kara dadaalada nabadeed ee lagu dhammaystirayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Afar, waxay labada madaxweyne isla garteen in hay-adaha labada dowlad goboleed isdhaafsadaan wixii waaye aragnimo iyo aqoon ay isdheer yihiin. Shan, waxay labada madaxweyne isku raaceen in la iska kaashto la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo inay isweydaarsadaan wixii xog ah ee la xiriira la dagaalanka argixisada.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.